Qodobka labaad waxay tahay khudbasirada xalaal miya?
Su-aalaha qaar waxa weeye dawaab waaba sheegtayba in ay xaaskaada ahayd, marka waa ogtahay inay xaaraan tahay, taa waa ka gudbaynaa oo ilmaha yaryar baa yaqaan. Ilaahay maaragtay u toobadkeen waxyaabaha oo kalena shaydaanka ayuu kugu sheekeen oo maskaxdaada iyo fikirkaada waxa ku anfacaya markasta ka fikira, waxa xaaraanta ka fikirin. Qudbasirada noo soo hartay hadda adduunka qudbasiradu dadka ma yaqaanaan, Soomaalidu unbay ku badan tahay mooyaane dadka kale ma yaqaanaan. Gabar reer ka dhalatay oo nool oo qof nool ah inaad iska kaxaysato oo aan lagu siin, meel la gasho luuq ah, wadaad meesha jooga xoogaa akhriyo, xoogaana 100,000 oo Uganda ama $1,000 aa siiso, kadibna gabadhii aa la caqal gasho, xaaraan weeye, xaaraan weeye, xaaraan weeye. Anigu ma aha. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil. Gabar kasto, garoob ha ahaato, gabar ha ahaato, qof kastoo dumar ah oo guursata ama la guursado weligeeda idinkii la'aantii, nikaaxaas waa baatil oo waa baatil oo waa baatil, waxba kama jiraan. Rag baa waxay sameynayaan mar gabadhii khudbasir ku guursaday, guur ma ahani, khudbasir weeye, waa xaaraane. Markaasu wuxuu leeyahay markay gabadhii soo maqasho waxaa inay xaaraan yihiin ee rabto inay ka baxdo, wuxuu leeyahay kuma furin hadde oo maadaaba qabin marka hore, ya marka hore maaba qabinba. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, ninkii ku khudbasireysto, markaad ka baxdo oo aad tiraahdo hadda waa toobad keena, waad ka baxaysaa, xiriirkaa u jaraysaa, block baa saaraysaa meel kastaba, salaamu calaykum baa leedahay, Ilah baa u toobad keenaysaa, hor baa u soconaysaa, wuxuu ku qabo ma laha, nikaaxna ma laha. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilka wuxuu leeyahay qofka marka uu dhasho janno iyo naar ma loo qoraa mise? Dabcan wuxuu ka wadaa inta uu calooshooyadii ku jiro, su-aashaas ay tahay ay muuqato, mise camalkiisa ayaa go'aamiyo janno iyo naar midka uu galayo?
Igu celi.
Qofka marka uu dhasho, dabcan wuxuu ka wadaa marka uu la abuuray calooshooyadii uu ku jiray nafta la gelinayo, miyaa jannada iyo naarta loo qoraa midkuu galayo, mase wuxuu ku xidhan yahay camalka uu samayn doono?
Ha, maasha Allah, labadaba waa ku xiran yihin. Ilaahay marka laga hadlayo, Ilaahay laba qaduu leeyahay. Qadaha kawniga ah, Ilahay intaanu kownkan abuurin wixii ka dhacay oo dhan buu ogaaday. Ilahay waa caalim, Ilahay waxba kama qarsoonaa. Lidaalika isagoon kownkani jirin buu asmaada ahlunaarka ah iyo asmaada ahlujannadaba Ilahay hayay. Marka waa qoran tahay, laakiin ma Ilaahay inuu qofka jannadana u qoray naartana u qoray keliya naarta lagu galaa jannadana lagu galaa? Maya, Ilaahay asbaab buu u sameeyey, Ilaahay asbaab buu sameeyey. Marka waxaa jira qado sharci ah, qado sharci ah. Qadaha sharciga waa maxay? Markaad qaan gaartay ayay takaaliiftii ku fuushay eed xujadii ogaatay. Marka adiga waxaa lagugula xisaabtamaya inaad Ilaahay caabuddo. Haddaad Ilahay cibaadadiisa diiddo, ahlunaar baad ka mid noqonaysaa. Marka qadaha Ilaahay kawniga ah ee Ilaahay uu sii ogaaday laa yus'alu canhu, Ilaahay lama weydiiyo oo Ilaahu maxaad ii ogaatay, kolleyba ahlu naar baan ahay, Ilaahay lama yidhaahdo, leanna Ilaahay waa caalim. Laakiin sababta aad naarta ku gashay qofka ayaa mas-uulka ah, sababta uu qofku jannada ku galayna isaga ayaa ka mas-uulaho. Jannada waxaa lagu galaa bima kaanuu yacmaluun, naartana maxaa lagu galaa? Bima kaanuu maarata yacmaluun. Sheekha sidaa uu sheegay, qofku haddii iyadoo gabadhu weligeedii uu joogo ay inta nin mufsidi uu yidhaahdo waxbaan kuu waxeeyey, oo weligeedii uu xaadir yahay uu yidhahdo waan ku guuriyey, dee guurkaasi suurtagal maaha. Arkaanta guurkuna waa shan: waa weliga Iyo markhaatiga iyo siiqada iyo maxaa la yidhaahdaa weligii iyo labada qof, ninkuna waa ninka wax guursanaya, gabadha wax guursanaysa, waa shantaa rugni. Haddii rugni quri maqan yahay, guurka ansixi maayo. Laakiin madhabka Shaaficiga haddii weligii la waayo, gabadhii marna weli caamaa guurinaya. Matalan gabar baa iyo wiil halkan joogaa maanta isu baahday, odaygii baa la raadiyey, waa la soo waayey, qari joqood buu joogaa, telefoonna lagama hayo, wiilkiina gabartii way isu baahan yihiin. Markaa weliga caamka ah ee aynu leenahay, hadduu qaadiga masaajidka yahay, hadduu ka Uganda yahay, hadduu Sheekh Maxamed Cabduliya Tawxiid yahay, hadduu maxkamadda Uganda u sarreeya yahay, weliga caamkee jooga ayaa marka gabadha ama weli caamaa guuriya ama weli khaasaa guuriya, laakiin weli la'aan gabadhii marna ma mehersanto. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku darayaa waa suu sheekha sheega weeye. Marka weliga caamka iyo weliga khaaska suu sheekha sheega weeye, waana wax la ogyahay, la yaqaan. Mushkiladu waxay ka taagan tahay, sheekha, waxay maqleen weliga caamka. Weliga caamka waxaa laga wadaa, suu sheekha sheegay, waa la waayay gabadhii, waxay tiri anigu waxaan ahay reer fulaan. Odaygii baa la raadiyey, aabihii baa la waryaa tahay adigu gabar yahay, way sheegtay. Kambala laga raadiyey wax oday ah, waa la waayey. Marka dadka ahlu Kambala oo ama Kambaale joogo, ahlu xalliga ah, imaamka muslimiinta, dad meelay og yihiin, gabadhii la og yahay, meel lagu bixiyaa loo baahan yahay, soo maha? Kuwa waxay maqleen marka weli caam baa jira. Weli caam waxay yidhahdeen waddan Uganda la yidhahdaan joognaayo gaalo ah. Marka wadaad qol ku jira wuxuu yidhi anaaba weli caam ah meeshaan laga bilaabo maanta, marka gabadha anaa nikaaxay. Qof og ma laha de, odayaashii baa jooga magaalada, weligeedaa joogo, qabiilkeedaa joogo, eedadeed baa joogto, habaryaryaa joogo, qof loo sheegayo ma laha. Gabadhii baa uur ku soo baxay maalin dambe. Waryaa ku uureeyey? Nin baa iskhudba siraysanay. Waa xaaraam. Marka waxaa xataa nasliga baa halaabayo. Adigu ka waran gabar dhalinyarada la hadlaya oo khudbasirada hadda u fafakanaya, ka waran markaa gabar dhashay, adigu gabadhaada ay 18 gaarto, 19 gaarto, maalin dambe habeenkii markaa guri kusoo noqday ku tiraado aabba uur baa ah, oo aadan ka warhayn, maxaa dhacay? Nin baa i khudbasiraystay. Maxaa ka daran waxa ya qaracan, soo maha? Marka waxaasoo kale diintu waxaa weeye ma qabto, waana arrin runtii aada khatar waa. Salaadda waa la gaaray waqtigii, su'aalahana koob iyo laba ma ah. Badanaa culimmadu ma imaadaan. Marka ayib, waa ayib, waa dadejinaynaa. 10 sano baan reer leeyahay, weli ma dhalin. Reerkaygana wax dhiba kuma qabo, laakiin hooyadey baa waxay tiri ninkaa iska fur, haddii kale hee geerideeda maya, waa habaar kolley. Maamadu gabadha haddii aadan dhalin, guurka looma guursado ilmo. Nebi Zakariya isagoo weyn baa ilmo la siiyey. Nebi Ibraahim xaaskii baa yaabtay oo ma fasakat wajha waqaalat cajuuzun caqiim bay tiri. Marka guurka ma aha, ma aragtay, ilmo ma aha. Hooyooyinkana iyo maamooyinkana habaarkeeda haddaysan sax ku socon meel uu qabanayo ma laha. Waalidka xurmuu leeyahay iyo ka xurmadiisa inuu soo dhaafo ma ah. Marka gabadhaa waxaan leenahay guurkaada ha iska jebin, Ilaahay baa ku siin doona risqi, Ilaahay baa bixiyo. Sheekhu, haddaadan xasuusanin imise soon Ramadaan ayaa ka tegay, maxaan samayn lahayd? Okay, haddaadan ma aragtay xasuusanin imsa iga tagtay, waad koobaysaa. Matalan 2 Ramadaan miya, 3 Ramadaan miya, haddii ay macquul tahay waa soo celinaysaa. Haddii laakiin qofka matalan 10 sano uuban soominba, yani lagu leeyahay taqriiban 30, 10 ku dhuf 300 oo maalin, 500 oo maalin, marka qofka uu toobad keenaya, wax lagu leeyahay malaha. Laakiin wixii uu ka tegay 10 maalin iyo 5 maalin iyo waxa oo kale wuu soo gudayaa. Ayib, sheekh, waxaa lagu leeyahay soom badan oo qala, intaa waan sheegnay. Sheekh, oo ninkayga weysada maxaa iga jabiya? Waa sheegnay, waa laga hadlay. Sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado shukaansigu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Rag badan oo dhalinyara meesha jooga. Shukaansigu ama haasaawaha laba u qaybsamaa. Mid hadday gabadhaas kala hadlayso qofna kula ogeen oo ma aragtay reerkii iyo gabdhihii iyo maalin kastana casho geey, xagga geey, aad ma aragtay ku dhammaysay, ka oo kale dee muxuu hadaf leeyahay shukaansigaas? Ma inaad guursataa aragtaa mise waa iskala hadlaysaa haasaawaha? Ka oo kale ma banaano. Laakiin shukaansiga oo gabadha khid baa la dhahaa, diinta waa ku jirtaa, oo haasaawaha lagula og yahay oo reerku ay og yihiin, oo gabadha aad rabto dhinacaad ka fiirinayso ayadoo iskool u socto ama jaamacad maraysa aad dhinac ka eegto, wax dhibaato ah ma laha.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Jaabir ibn Cabdillah buu ku yidhi, war heedhe, maxaa? Markaasuu yidhi, gabar baan guursan rabaa, ma soo eegtuu yidhi. Markaasuu waa soo eeg, war si fiican u soo eeg buu yidhi. Marka in gabadha weliba wuxuu yidhi indhaha iska fiiri, oo gabdhaha reerka waxaa laga yaabaa indhahooda inay wax ku jireen. Marka waxa waye gabadha qofka waxa uu ku guursanayo u guursanayo inuu ka arko waa shay muhiim ah, laakiin haasaawaha iyo shukaansiga ha lagula arko oo reerka kula ogaadaan. Sheekha, waxaa aniga u baahanahay qof kale oo iga sii baahan, ma siin karaa? Waxa weeye waxaad u baahantay adigu qaado, haddii aad siisana adoo baahi qabto qof kale aad u horto, waa waxa looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sheekhow, ma bannaan tahay inaan ey xanaanaysto oo guriga geysto oo aan intaa gloves gashto oo aan u qubay? Ma ii bannaan tahay? Hadda taa waxaa laga arka umaynaa filmaanta laga arkay. Haddii film aad soo fiirsatay maamo caddaan ah ey u qabaynaysa, haddii naga raali aho ya eygu waa xaaraan oo ma aragtay caaliyadiisa xaaraan, laakiin eygu wuxuu kala leeyahay mucallam iyo hayr mucallam, mid la tababaray ee mid aan la tababarin buu leeyahay. Kan la tababaray in maarata xoolaha lagu raaco, guryaha uu ilaaliyo, security ahaan wax dhibaato ah ma laha. Laakiin eyga inaad xanaanaysato oo guriga uu kuu joogo oo barsida kuusoo fadhiisto ma banaano oo xaaraan wey adarka kusoo aragto. Sheekhow, qofka hee xanta haddii uu iska cafiyo qofka xantay ajar miyuu ka helaya? Haa, qofka xantay, qofka la xantay hadduu qofka xantay uu cafiyo ajar badan buu ka helaya. Iska cafi oo waxaad tidhahdaa nin baa jannada ku galay, oo Nabi al slam wuxuu yidhi ninkaa jannadu galay. Maxaa la yidhi? Markaasu wuxuu yidhi ninkaa, wuxuu yidhi anigu habeenkii ma seexdo ilaa qof kastoo i dulmiyey ama i xantay ama dhib igu sameey aan cafiyo. Ninka Ilaahay Nabi al slam wuxuu yidhi ninka waa ahlu janna. Marka cafiska, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Maxay ka qabtaa siigada? Waa xaaraan. Lama ogola. Hadduu qofku hindhiso, alxamdulilah, yarxamuka Allah baa soo arortay, yahdiikum Allah. Hadduu daaca ka warran? Xadiis sanadkiisa aanu adkayn baa waxaa soo aroortay in nebigu yidhi kafi canii dushaak, yani waxba yani ama alxamdulilah ama istakfirullah midna ma soo aroorin. Dadka qaar baa markay daacaan yidhahaan istakfirullah, laakiin ma soo aroorin. Laakiin waa karaahiyo, inaad isku celisaabaa fiican. Wuxuu leeyahay cilmigaan doonaya inaan barto, maxaan ka bilaabaa? Qur-aanka ka bilow, qur-aanka baro tafsiirkiisa, kadib axaadiista. Waxaa kalood barataa fiqiga waxyaabaha fardulcaynka ah, salaada, soonta, haddaad lacag haysato xajka, haddaad ganacsato tahay zakada, waxyaabaha fardulcaynka kugu ah baa cilmiga laga bilaabaa. Kadibna hore u soco, fiqiga kororso, axaadiista kororso, tafsiirka qur-aanka, aalada waka. Wuxuu leeyahay haddii sheekhow aan shay ku dhaarto oo aan ka dhaarto wixii haddana aan sameeyo, maxaa laygu yeelanaya? Waxaa lagu yeelanayaa kafaara gud, inaad 10 miskiin dhar u iibiso ama 10 miskiin cunto u iibiso. Qoor la xoreeyaa hadda ma jirto, haddaad weydana 3 maalmood inaad soonto. Waayahay, wuxuu leeyahay haddaad qof isjeceshihiin oo adoon waxba adigu weydiisan uu lacag ku siiyo, gabar baa su-aasha soo qortay, aniga weligay ma weydiisan, isagaa siiyey, laakiin qofkiis maydaan guursan, lacagtaa ma laygu yeelanayaa? Maya, taa ma lagugu leh, waayo qof dari lahay buu kuu siiyey, ismaydaan guursan, taasi dhib ma leh. Laakiin ka warran gabadha lacagta ninka kaga qaadata inay isguursadaan, kadibna isagoo ku tabcay iyadu iskeed uga tagta, ha ama jaamacad buu ka bixiyey ama wuu dhoofiyey, waaba la dhoofiyaaba. Rag baan aragnay dhowr iyo toban kun intay ka bixiyeen ay tiri aniga kuma soo socdo. Waxaasoo dhan waa lagu yeelanayaa. Ta laga hadlaya waxa weeyaan hadduu ninkii gabadha ay sheekaysanayeen hadiyadar siiyo iyadoo aan weydiisan, taasi dhib ma leh, tahaadu taxaabo waa wax quluubta maaratay lagu dafaayo. Laakiin nin kugu tabcay oo aad la heshiisay haddaad kaga baxdo, xoolihii waa lagugu leeyahay, iska ilaali. Su-aasha kale, sheekhow, ma bannaan tahay inaan tinta kalar marsado? Waxay culimadu yidhaahdeen haddaad kaga dayanayso cid dumarka, horta asal quruxdu inay u bannaantahay baa ayaa asal ah. Awaman yunashu fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mu'min. Dumarku yani qurux bay ka samaysan yihin, laakiin quruxda lafteeda hadday quruxdu muslim ka soo jeedo waa loo goli. Weliba gabadha ninkeeda isu qurxinaysa.
Waa loo ogolyahay. Laakiin hadday quruxda ka soo jeedo naagaha modelka iyo gaalada ee shayaadiinta caabuda, ma banaana. Nebigu muxuu yihi? Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxay leedahay, sheekhow, ma ii bannaan tahay inaan rajo beena qof siiyo oo intaan waqtigiisa ka lumiyo kaga baxo? May, ma banaana. Ilahi wuxu uhi: waawfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Sheekhow, salaan kadib, diintu maxay ka qabtaa lacagaha ay bixiyaan baananku ee investmentka loo yaqaano? Waa ribo, ha u dhowaan, walciyaadu billah. Sheekhow, salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shiikh, salaada jumce ayaana taxiyaadkii la soo fadhiistay. Waa masalada ugu muhiimsan intaan Imbaali joogtay ay soo martay, waayo dhallinyaradoo dhami ma yaqaanaan shareecada. Salaadii jumce haddaad ragcad kaamila soo gaadho, matalan imaamkii uu rukuucay, waad la rukuucda, ragcaddaas isago kuma jirto, ragcad kalun baad ku daraysaa. Haddiise labadii ragcadoodba ku dhaafeen ood atixiyaadka soo gaadho, nebiga waxaa ka sugan: man adraka salaatu ljumca ragcatan faqad adraka aljumca. Haddii ragcad wax ka yar aada soo haleesho, jamaacadiin baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka atixiyaadka imaamkii assalaamu calaykum assalam ku yidhaahdo, kac oo afar ragcadood oo duhra tuko. Jamaacada way kuu sugnaatay, laakiin jumca ma lihid. Wallahu aclam. Waxbaa hadhay, bes waa dhameeyey. Sala allahu calaa Maxamedin. Maxaan leenahay, maasha Allah, dadka ka soo qayb galay shirka, gabdhii iyo wiilashiiba, su-aalihii waa dedejinay, alxamdulilah. Ilahay waa nagu goliyay inaan dhamayno shirkina. Waxaan ku xidhaynaa, waa ducaysanaynaa insha Allah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala afartaa beri shirkaa aan soo wadnay qof waliba maaratay muraadkiisa oon macsi lahayn, annagoo Ilaahay ammaantiisa ku bilaabayna, nebigana ku sallayna sala allahu alayh wasalam, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof waliba muraadkiisa oo macsiya aan lahayn Ilahay midigta uga dhiibo. Ilahay ubadka hanoo hagaajiyo, awlaadda hanoo hagaajiyo, aabbayaasha hanoo hagaajiyo, waalidka hanoo hagaajiyo, hooyooyinka hanoo hagaajiyo, gabdhaha hanoo hagaajiyo, Ilahay ganacsiga hanoo hagaajiyo, culimada Allah hanoo hagaajiyo, iimaanka Allah hanoo dhowro, sharka Ilaahay hanaga dhowro. Ilaahay indhaheenna iyo dhegaheenna iyo xumaantada nagu meersan, sheekh iyo shariif, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda hanaga dhaafo. Ilahay dembigeeda hanaga dhaafo, toobadeennana hanaga aqbalo, annaga iyo macsidana Ilaahay hana kala dheereeyo, Ilaahay hana kala dheereeyo. Kamaa baacada bayna almashriq walmaqrib, Ilahay hana kala geeyo. Ilahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Qof kasta muraadku leeyahay oon macsi lahayn Ilahay midigta uga dhiibo. Ilaahay kuwa diinta doonaya inay bartaan Ilahay diinta ha u sakhiro. Dhalinyarada Ilaahay ha hadeeyo, Ilahay dhalinyarada ha hadeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala, Soomaalidu qabiil iyo qoqob iyo waxaan macno lahayn bay maaratay ku kala dhinteene, Ilaahay quluubteenna ha isu keeno, maankeenna Ilaahay maaratay Rabbi tabaaraka wa tacaala ha kulmiyo, maankeenna Allah ha kulmiyo, maankeenna Allah ha kulmiyo, iimaanka Allah noo ziyaadiyo. Subxaana rabbika rabbilciisati camaa yasifuun. Ciddii dhimatay, maytaadkii, wax alaala wixii inaga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, inagana Ilaahay maaratay ha inooga daba naxariisto. Cid kasta oo tacabkan iyo maraakistan iyo khayrkan iyo madaaristan iyo dacwadan ka qayb qaadata ama qayb ku leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajarkooda ha siiyo. Dhalinyarada Ilaahay diinta ha jeclaysiiyo, kutubta iyo cilmiga Ilaahay ha jeclaysiiyo, tafsiirka aad dhigataan iyo khayrka aad wadaan Ilaahay ha idiin soo jamciyo, Ilaahay ha idiin soo jamciyo, kelmadeenna Ilaahay ha jamciyo. Subxaana rabbika rabbi lciisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.